Wax ku soo xasuustaad rabtaaye, ilmo meeshan ku dhashay oo meeshan ku koray oo time iyo waqti loo waayay oo iskuul gaalo balaayada ogaanta laga barayo oo TV iyo wax walba daawanayo, taleefanada ku jiro, maalinkaad dhimato iyagoo halkan joogo, Ilaahan kugu dhaashay, yaa ku soo xasuusanayo? Yaa ku xasuusanayo? Cid ku xasuusanaysa ma jirto. Qabriga markaad gashana su-aal baa kaaga horreysa, su-aalna way kaaga horreysaa, cid ku soo xasuusanna mana. Marka maxaa meeshaa ku gelay? Irsaaqada Ilaahay way badan tahay. Waxba ceer iyo balaayo jinni iyo waxaan ku idhi dowladda wax laga qaata ha isku ha dhihin kama maarantid. Caafimaad baa meeshan yaalla bilaasha, miyaan ka maarmaa? Haa, waad ka maarantaa. Ilaahay dartii markaad go'aan u gaadho, waxyaalo badan ood oga tagto, Ilaahay faradyo kheyr badan oo kale kuu furayaa. Ilaahay hee faradyo kheyr badan oo kale buu kuu furayaa. Ilaahay dartii markaad meelo qaara ku dhaafto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa farad kheyr qaba kuu furayo. Abaayo macaanta, fakir, walaashaydiyey, fakir. Ilaahay ha nagu garab galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu garab galo. Meeshan waxyaala ma jirto, meeshan waxyaala ma jirto. Nin walbow, sidaad owlaadaada uga dhexbaxsan lahayd ood owlaadaada ula haajiri lahayd, facalkeeda gal. Waxba nin ha ilaalinin. Faarax ma kuu istaagayo, Faarax kuu joojin maayo. At least halaha shilimaha kuu soo diro oo meesha ha kugu biiro, ka maqno, wuxuu doono ha sameeyo. Laakiin adiga waxaad markaad helaysaa owlaad fiican baad helaysaa. Waxba kaama gelin Faarax, owlaad fiican baad helaysaa. Owlaadaadii baa kuu barakoobi, diinta kuu baran, adna lafahaagaad u nasan. Maxaa Faarax ku geliye macaanto? Maxaa Faarax ilaashihiisa iyo nin howshiisa ku geliye? Ma ilaalin karti nin, waad nasani, owlaaddii baa diinta kuu barani, maskaxdaa kuu degi, waad raaxaysani. Taase adduunkaa laba beri waayo, aakhare wax kaaga horeeya ma ogide. Intaad adduunka joogto tii Ilaahayna adeec, sadaqa baxso, owlaadda si fiican u korso, diinta Ilaahay bar. Maxaa Faarax howlihiisa ku geliya? Faarax baan ilaalini, Faarax baan kontarooli, maxaa ku geliya? Baay macaanta, gabdhaha waxaan jeedaa nimanka inay ka tagaan diidan, nin baan ilaalin u taagan oo mid cirka laga soo rid Ilaahay faraha u geliyay. Ilaalin maysid, adoo taagan buu 10 wadi. Marka lafahaaga iyo danahaaga hore u nax, ma garat? Ilmahaaga ma aragt, jirkaagana nasasho abaaye, naso, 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 naso. Owlaad la dhadhalayo fara badan, dhuq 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 dhuq, sida ukunti aad qombabayso, aakhiri adduun aad seegayso. Arag xumaay, aakhara weekaay, rag aakharaad baad weegta, sanad walbana waan dhali baad leedahay. Wax kuu yaallo oo Ilaahay uuntana ma jirto, nina kuuma joogo. Yah, ilmihii waxaan ku yidhi waddankanaad ku dhadhashay, araglaa iyo qaabdarraa ka qaaday. Allahu mustacaan. Naso, lafahaaga u naso. Afar shan haddaa haysato daaseed, hataa saddex haddaa haysato, dadaa saddex haysto. War awlaadda ha lala cararo, war waddanka gaalada awlaadda ha laga wado. Allaahuma hal ballaqtu. Ilaahay ow rabbo raxmaano, awlaadda gaalada nooga qabo. War awlaadda gaalada ha laga wado. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiin doonaa owlaadana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiin doonaa ammaanada u ilaali. Waa iga talo, ama qaada ama diid. Ammaanada laguu dhiibtay ilaali. Maalinka qiyaamaha dhimato, maxaad owlaad badan u dhali weyday? Maxaad hanti u samaysan weyday? Maxaad guryo u dhisi weyday? Cid ku dhehaysa male, laakiin owlaadda waa lagu weydiin. Taa mar walba niyadaada kusoo celceli. Naftayda iyo naftiina waxaan la dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo in owlaadda lagala haajaro meeshan shaydaan. Kheyr badan baa idiin rajaynayaa.